Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Oktoobar 17 sanada 2025-ka. Qodobo darajka maqli doontaanna waxaa ka mid ah tallaabo uu qaadayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo cabsi ku abuuray wafdigii la filayay in magaalada Laascaanood ay soo gaaraan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday. Haddaba maxay tahay tallaabada Somaliland ay qaadayso ee guud ahaanba xilligan hor istaagaysa in markaasi maamulka magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool? Warka guud markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa iyo weliba dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan ka soconaya gobolada bariga Somaliland. Iyo dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhoofay dhanka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo maanta ay madaxda gobolku intooda badan iyo kuwa Afrikaba ay kasoo qeyb galeen aaska loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Kenya, Raila Amolo Odinga. Iyo weliba waxaan eegi doonaa nin Soomaali ah oo qabsaday warbaahinta dalkan Kenya. Ninkan ayaa qeyb ka ahaa markaasi ama kamid ahaaba qoyska Raila Odinga, waxaana uu ahaa ninka keliya ee Soomaaliga ee la joogay markaasi waqtigii uu ku geeriyoonayay wadanka India. Muddo dheer ayuuna qeyb ka ahaa qoyska Raila Odinga. Ninkan ayaan eegi doonaa iyo weliba sheekadiisa. Isagoo aada uga murugoonaya ayaa lasoo dhigay markaasi guud ahaan baraha kala duwan ee bulshada, warbaahintuna aad ayay u qaadaa dhigayaan. Raila Odinga waxa uu ahaa nin markaasi Soomaalida aada markaa xiriir fiican ula leh. Iyo weliba ninkan dhalinyarada ayaan eegi doonaa iyo halka uu kaga soo biiray qoyska Raila Odinga. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda markaasi Sacuudi Carabiya ayaa bilowday mashruuc muran dhaliyey oo ay ka fulinayso masaajidka xaramka, taasoo la tilmaamay inay tahay guud ahaanba mid halis ku ah xaramka iyo goobaha barakaysan ee ku yaala dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Mareykanka ayaa amartay ciidamada CIA da ee dalkaasi Mareykanka ee sirdoonku inay soo qabtaan mid ka mid a madaxweyneyaasha adduunka. Howlgal ay sameynayaan markaasi CIA da ayaa la tilmaamay in amar lagu siiyey oo uu Trump amar ku bixiyey inay soo qabtaan mid ka mid a madaxweyneyaasha dunida. Haddaba madaxweynahaasi waa kuma ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya saacadihii ugu dambeeyey, waxaa hadallo kulul hawada isku mariyey oo isku jawaabay markaasi ururka reer Falastiin ee marinka Gaza jooga iyo sidoo kale Netanyahuga markaasi ra-iisul wasaaraha ka ah Yuhuudda. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana loo maleynayaa inaysan ku dhammaan doonin sidii uu Trump sheegay inay ku dhammaanayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxaa wararka markaasi ay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu goordhow u safri doono dhanka gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaadi doonaa tallaabo weyn, waxaana xeryaha ciidamada markaasi lagu tababaro kasoo qalinjebin doona ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland markaasi hal mar usoo qalinjebiya. Ciidamadan ayaa qaarkood waxay qeyb ka ahaayeen markaasi ciidamadii la qarameeyey ee madaniga ahaa, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in qalabeyntoodana ay qaateen wadamo kala duwan oo ay ka mid tahay wadanka Imaaraadka Carabta, wadanka Taiwan iyo sidoo kale dowladda Etoobiya lafteeda markaasi inay qeyb ka tahay dadka ama guud ahaan wadamada xilligan qalabeynaya ciidamada ammaanka ee Somaliland. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa lafteeda markaasi qeyb ka ah, iyadoo soo mareysa wadamo markaasi uu ka mid yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kastoo xaalku noqdoba, haddaba tallaabada weyn ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaadaya dhanka ciidamada ku aadan ayaa la tilmaamay in ay khalkhal ku furtay magaalada Laascaanood. Sidoo kale tallaabada uu qaadaya dhanka nabadda ee magaalada Ceergaabana waxa ay albaabada u furtay in ay halkaasi kusoo qulqulaan dadkii ama wafdigii ama dadkii uu ku xisaabtamaya Xasan Sheekh Maxamuud inay u joogaan magaalada Laascaanood. Waxaa hadda ay joogaan ayaa laleeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayey magaalada Laascaanood inuu soo gaadho, balse wararka la helaya waxay tilmaamayaan inuusan isagu imaan doonin oo uu soo diri doono wafdi kale, isla markaana uu sidaasi kaga baaqday inuu imaado magaalada Laascaanood, walow ilaa iyo hadda lagu riixayo inuu imaado Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku jirto ololihiisa doorashada inuu imaado guud ahaan magaaladaasi Laascaanood. Haddana cabsi weyn ayuu dareemayaa markaasi siday wararku tilmaamayaan. Wafdi hordhaca oo ciidamo u badan oo soo gaadhay magaalada Laascaanoodna ma aysan gudbinin warbixin markaasi saxa oo ku aadan in uu imaan karaya magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya wadanka Kenya, waxaa maanta loo sameynayaa aas ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, hogaamiyihii mucaaradka Raila Amolo Odinga. Waxaa ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo gobolka ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka oo dhan ayaa kasoo qayb galay, waxaana garoonka Nyayo Stadium loogu sameynayaa Aas aada u ballaaran oo ay madaxdaasi dunidu kasoo wada qayb galeen. Waxa waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadankan Kenya. Muddo dheer ayuuna siyaasadda dalka Kenya markaasi uu kusoo jiray. Waxaa loo arkaya inuu yahay aabihii dimuqraadiyadda ee dalkan Kenya, ninkii bilaabay in guud ahaanba ay Kenya isku doorato markaasi hab dimuqraadi ah, kadib xabsiyo badan oo uu galay, dhibaatooyin badan oo loo mariyey, oo xitaa markaasi hadalkiisa xitaa laga garan karayo in dhibaatooyin badan markaasi lasoo gaarsiiyey, isagoo xitaa tilmaamay in mararka qaar la isku dayay in carabka laga gooyo oo uu ka badbaaday markaasi guud ahaanba, maadaama uu waqti dheer u doodayey arrinka la xiriira dimuqraadiyadda dalka Kenya. Iyo weliba Daniel Arap Moi oo isagu ahaa markaasi madaxweynihii labaad ee dalka Kenya, muddo dheerna iska fadhiyey markaasi xukunka. Dhinaca kale, waxaa mas-uuliyiinta ka qayb galay markaasi ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda gobolka oo dhan ayaa markaasi kasoo wada qayb galay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markii horeba waxa uu doonayay inuu imaado dalkan Kenya, balse waxa ay wararku tilmaamaya inuusan ku qanacsaneyn siyaasadda dalka Kenya ee la xiriira markaasi maamulka Jubbaland, arrinkaasina uu guud ahaanba ka cadhaysnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wado howlo maamul loogu dhisaya markaasi maamulkaasi Jubbaland oo looga takhalusaya markaasi Axmed Madoobaha markaa Kismaayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya wadanka Sacuudi Carabiya ayaa qaaday tallaabo weyn oo saacadihii ugu dambeeyey ay dad badan ku tilmaameen inay halis ku tahay masaajidka Xaramka iyo sidoo kale goobaha barakeysan ee dalkaasi ku yaala. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay mashruuc ballaadhin oo aada u weyn oo laga fulinaya markaasi banaanka masjidka Alxaram ee magaalada Maka, kaasoo ku lug leh dhismaha dabaqyo dhaadheer oo u dhow markaasi goobta barakeysan, looguna talagalay cibaado, hoy iyo martigelin. Mashruucan oo loogu magacdaray Albaabka Boqor Salmaan, oo lagu maamuusayo boqorka talada haya, ayaa si rasmi ah loo daahfuray Arbacadii. Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha ahna hogaamiyaha dhabta ah ee Sacuudiga ayaa shaaciyey in mashruucu uu ku fadhin doono dhul gaadhaya 12 milyan oo mitir oo laba jibaaran, wuxuuna bixin doonaa markaasi fursado deegaan, martigelin ganacsi, mid dhaqan, isagoo qaadi kara markaasi ilaa iyo 900,000 oo qof oo ku tukan kara markaasi meelaha gudaha iyo dibadda ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ee Saudi Press Agency. Sawiro kombyuutarka lagu farsameeyey ayaa muujinaya dabaqyo dhaadheer ama dherarkoodu uu kala duwan yahay oo korka markaasi ka eegaya masaajidka Alxaramka oo ah goobta ugu barakeysan diinta Islaamka, iyadoo markaasi ay guud ahaanba halkaasi hawada dhex duulayaan qoleeyo nabadeed ama qooleeyo markaasi nabadeed iyo weliba shimbiro markaasi loo diray hawada sare. Sawirkaasi waxaa barbar socday muuqaal uu soo saaray sanduuqa maalgelinta dadweynaha oo ah markaas sanduuqa maaliyadeed ee qaranka Sacuudiga, kaasoo muujinaya sida u ekaan kara markaasi marka la dhameeyo dhismaha. Wuxuu muujinayaa dhismooyin dhaadheer oo dhalaalaya oo aaggaasi ka taagan iyo sidoo kale xujay ku tukanaya oo markaasi u jeeda Kacbada, kuwaasoo ku sugan gudaha iyo banaanka mashruuca cusub. Goobtan quluubtu way markaasi midaysay, ay markaasi ay sheegeen Sacuudi Carabiya. Waxay wadaagayaan daqiiqado nololeed oo farxad leh, waayo daqiiqad kasta waxaa ka dhasha markaasi sheeko ku xidhan xurmo iyo cibaadooyin markaasi lagu wadaagayo goobtan barakeysan. Haddaba dad badan ayaa markaasi guud ahaan ka keenay hadallo kala duwan, dood ayaana ka dhalatay. Ku dhawaaqista mashruucan ayaa kiciyey fikrado kala duwan oo ay ka bixiyeen dadka isticmaala baraha bulshada. Qaar ayaa soo dhaweeyey iyagoo u arkaya tallaabo lagama maarmaan ah oo lagu caawinayo dejinta tirada sii kordheysa ee xujaajta kusoo qulqulaya dhankaasi. Tani waa mid ka mid ah tallaabooyin badan oo markaasi geesinimo leh oo la qaaday ay qaarkood ku tilmaameen, waxaana ay qaar kale tilmaameen: ka waran haddii la sameeyo mashruuc halkii wax walba laga dhigi lahaa mid lagu markaasi qaaliyeynayo waayo aragnimada barakaysan ee loo maraya markaasi dhaqanka mideynta weyn ee diinta Islaamka, oo noqda mid diiradda saaraya abuurista waayo aragnimo toos ah oo guud ahaanba dadku ay helayaan. Waxaana ay tilmaameen in ay arrimahan arrimo ganacsi yihiin oo loogu talagalay in lacaga fara badan ay uga soo xaroodaan waddankaasi Sacuudi Carabiya, uuna ka fikiraya Maxamed bin Salmaan. Waa sida dadka markaa dhaliilaya ay hadalka u dhigayaan.
Dhinaca kale, haddii aan isla Raila Odinga iyo waddanka Kenya aan dib ugu laabano, waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad markaasi u qabsaday nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Saalax, oo la sheegay inuu ka tirsan yahay qoyska Raila Amolo Odinga, islamarkaana uu ahaa nin muddo dheer markaasi kasoo tirsanaa qoyskaasi, isagoo si fiicanna u yaqaana markaasi luuqadda iyo dhaqanka qoyska markaasi uu kasoo jeedo Raila Amolo Odinga. Muddo dheerna Raila Odinga waxa uu arkay inuu yahay wiilkiisii. Waxaa laga arkayay markaasi baraha bulshada isagoo aad markaasi u murugeysan, aadna u ilmeynaya, islamarkaana guud ahaanba muujinaya in uu ahaa markaasi aabihii oo kale qofka geeriyooday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.